Wafdi ay hogaaminayaan wasiirada wasaaradaha qorshaynta iyo biyaha oo ay weheliyaan maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ayaa maanta waxa ay si wadajir ah u soo kormeereen mashruuca biyo ballaadhinta galbeedka magaalada Boorama. Mashruucaasi oo laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ayaa waxaa halkaasi loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan kumanaan kun oo qof oo ku nool magaalada Boorama biyaha halkaasi laga soo saarayo. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka, maamulaha mashruucani iyo guddoomiyaha gobolka Awdal.
Xaalta wasiirayaal, halkan maanta waxaynu u joognaa inaynu furno ceelashii aad dhowaan inoo dhagax dhigteen oo inoo dhammaystirmay. Saddex ceel oo kan maanta aan joogna, kan imika maanta aan joognaa uu ku jiro oo inoo dhammaystirmay ayaa aynu wasiirada, wasiirka qorshaynta iyo wasiirka biyuhu iyo guddoomiyaha gobolka ay inoo furi doonaan.
Mashruucan aynu maanta joogno waa saddexdii ceel ee dambe. Saddexdaa ceel waxaa dhagax dhigteen 14-kii bishii Disembar 2023-kii. Ceelashaas maanta waxa aynu joognaa kii ugu dambeeyey tijaabadiisii, labadii kalena waa ay dhammaadeen. Ceelashaasi waxay kala qodan yihiin 203, 230 iyo 178 meelaha. Waxa ay soo saarayaan biyo gaadhaya ilaa iyo 3000 oo mitir cube ayay soo saarayaan maalintii. Waxaa xusid mudan in aynu hore u samaynay mashruucii hore ee laga maalgeliyey sanduuqa SDF biyo iyaguna gaadhaya 3000 oo mitir cube. Marka guud ahaan mashruuca SDF biyaha laga fuliyey ee Borama waxa ay noqonayaan 6000 oo mitir cube.
Saddexdaa ceel furitaankooga ayaan la kowsaday, waxaana iigu xigay inaan la dhagax dhiga saddexda ceelee maanta dhammaaday. Intaba waan wada joognay wasiirka khayraadka biyaha, khayr Allah siiyo, Wasiir Saleebaan. Maanta waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa oon saydadkan tusaynaa wasaaradda qorshaynta oo hoggaaminaya walaalkeen wasiirka qorshaynta. Wasiir, sidaad la socotaba mashaariicdii SDF saddexdii ceelee u dambeeyey ee extensionka lagu sameeyey ayaad nasiib u heshay in furitaankoogii aad nala kowsato. Ku soo dhowow. Ay mashaariicda ay iska kaashadaan hay-adaha iyo dowladda Somaliland oo maanta ugu eexatay gobolkan Awdal. Dadweynaha gobolka Awdal waxaan leeyahay, mashaariicdaasi waxay ku timid ee nabadgelyada iyo sistamka dawliga ah ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi. Sidaa darteed, haddaa nabadgelyada aad sii adkaysaan oo qarannimada ilaalisaan, waxaa wax ka weyn baa inoo iman doona.
The SDF has already spent about 4.2 million in this project.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, Master Antony, isagoona faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey kharashaadka kala duwan ee ku baxaya mashruucani. Waxauna sidoo kale xusay in mashruucani ay qayb ka tahay ka faa'iidaysiga tamarta cadceedda, taasi oo yaraynaysa kharashaadka ku baxaya shidaalka si loo soo saaro biyaha.
Maanta waxaynu guarantee garaynay inay 9000 oo mitir cubic hesho meeshii ay 3000 ka heli jirto, inay 6000 ee mitir cubic dowladdani iyo xukuumaddan uu madaxweynuhu hogaaminaya keento. Waxaan u malaynayaa inaanay juhdi yar iyo wakhti yar iyo lacag yar iyo time yar inaan la gelin. Waa way la haystaan baan u malayn. Reer Boorame waxaa lagu tiriyaa hadda inay tahay caasimaddii aqoonta. Marka way la haystaa inay maalintii baahida guud ee la qiyaasay ee Boorame marka lagu daro tuulooyinka agteeda ah waxay u baahan tahay maalintii iyo 10,000 oo mitir cubic. Dowladdu ilaa iyo hadda 6000 oo mitir cubic ayay ka jawaabtay inay Boorame kordhiso. 3000-na waanu daba soconnaa si ay ugu warwadhaan. Laakiin baahi biyood oo jirtaa Boorame, from now on waxaanu xaq u leenahay inaan declare garayno inay Boorame biyo ku filan haysato, biyo ku filan inay haysato. Laakiin warwarashadii 3000 baa ka hadhay, 3000-na waanu daba soconnaa insha Allah. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaanteedna.
Qof kasta oo mutacalima ama wax garanaya ama reer Boorami wuu garan karayaa juhdiga loo maray. Waxaa isna maanta markhaati ka ah wasiirka qorshaynta qaranka oo u qaabilsan dalka inuu qorsheeyo oo qaabeeyo mashaariicda dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn.
Oo biyo la'aanteed nololi ma jirto. Inagoo furayna biyihii mashruucii labaad ee Boorame. Aad iyo aad waxaa kaloo farxad ii ah, wasaaradda qorshayntaan ku cusbaaday 6 bilood baan joogay, mashruuca SDF ta inaanan ku cusbaynaya, aan ahaa ninkii bilaabay ee fikirkaa u horreeyey 2009-kii, anigoo wasaaradda qorshaynta u qaabilsan la taliyaha xog koobidda ama statistical advisor ayaa waxaa lay diray inaan Cali Sayare, Ilaahay u naxariisto, wasiirka qorshaynta noo ahaa, inaan ururino xogta mashaariicda ay hay-aduhu siiyaan Somaliland. Waxaan ku faraxsanay marka mashruucii bilowgiisii aan qayb ka ahaa inaan maanta furitaankiisii biyihii Boorame aan qayb ka qaato. 12 milyan bay gaadhaysaa lacagta biyaha Boorame uu mashruucu geliyey. Boorame waxaa 6 mitir cubic oo biyo ah oo u dhiganta 30 foosto, 30,000 oo foosto ayay maalin walba u baahnayd. Marka waxaynu haynaa imaka sagaal. Dee waa kii wasiirka biyuhu yidhi baahidii waynu ha qabtirnaye, warwarashadii iyo dheeraadkii unbaa inoo hadhay, intaana waynu keenaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa afarta deeq bixiye inoogu deeqay oo kala ah Ingiriiska iyo Denmark iyo Netherland iyo Norway. Laakiin waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto, horumarku nabadduu la socdaa, nabadda inoo ilaalinaya oo Soomaalidu hore u tiri ninaan kuu furi doonini yaanu kuu rarin. Awrkeennii la rarayaa laga keenoo la leeyahay war dantaada nin aan waxba ka tarayni oo meel kala joogaa yuu inawaalin.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.